Yidhi iyo yidhahdeen, war waxaadna geysay maxajkiiba ahaa oo ma Sheekh Sudaysi baa waxaan daawanaynaa haa. Markaasuu yidhi, badhanka hal mar baan taabtay, haddaan laba jeer ku celiyo carshigiiyo kursigaa baan idin geyn lahaa, buu yidhi. Magaaladan hadda waxaa la ururiyey 9 milyan oo wax yar dhiman oo lacaga iyo 80 awr oo balaas ahoo weli socda. Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto.
Commentigana waxaad soo qortiin from Deeqsi. Waxa weeyaan tusa cidda iga socotaa, caddayn iska reeba hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad.
Aad aad mahadsantahay.
Hadal male hadal.
Walaal muddadiiyo maalintaa sugaye, walaal marna kaa maqnaan maaye, mariidiyo nabad ma sheegtee.
Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto.
Salaan saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa xafladeennii. Muddadeennu xafladdeennu ku guda jirnay, waxaa halkan aanu sikadiisa iskugu aragnay youtuberkii weynaa ee Deeqsiman oo hadda barbarkayga taagan. Marka waxa weeye xafladdani waa xaflad cajiiba oo kulmaysa dhammaan shacbi weyne ka kala yimiday oo weliba Soomaali badan oo ka kala yimiday dhulka kala duwan. Marka hadda bal waxaan kusoo dhaweynayaa Deeqsiman si uu kelmadiisa oga idhaahdo.
Saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhowaa YouTube channelkaaga, aadna waan la socdaa muuqaalada aad soo gudbisid, aad baan u daawadaa. Waxa weeyaan maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan xafladdan ku kulanno, walow xafladdu meel xamaasad la marayso, la ciyaarayo, xagaa ka soo dhaqaaqnay. Insha Allah muuqaalada uu idinku soo joogtaynaya ninkani, idinkuna waxaad ku dhiirigelisaan subscribe-ta. Waxa weeyaan commentigana waxaad soo qortiin from Deeqsi. Waxa weeyaan tusa ciddii iga socotaa, caddayn iska reeba hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad.
Aad aad mahadsantahay.
Hadal male hadal.
Walaal muddadiiyo maalintaa sugaye, walaal marna kaa maqnaan maaye, mariidiyo nabad ma sheegtee. Haddee sawdkii kalaa yidhi maanta waa bedel weyn, walaal waa ballanteedi ninkaa goorta galay yaanu bayska ka joogo hanahaban sidii below kaaga biil maaye, sidii baradkuu basray maaye. Horta mayaad wariyay cabtaydii idihum horta mawaasay samasidaad odihum.
Cajiib daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xafladeennii. Xafladan waxyaalaha cajiibkan ku arkay waxaa ka mid a waxaa lagu soo bandhigayaa dhaqankeenii kala duwanaa, sida hidihii iyo dhaqankii iyo dhaantooyinkii iyo ciyaariheenii aynu dhaqanka u lahayn. Sidoo kale xafladan waxaa kasoo qeybgelaya wasiiro kala duwan oo ka imanaya dowlad deegaanka, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, iyo sidoo kale dhulka kale ka kala imanaya. Sidoo kale wufuud caalami oo ka timida iyagu Somaliland baa ayaa imanaya xafladda kasoo qeybgelaya. Xafladani waa xaflad cajiiba oo laysku arkay dhammaan Soomaalida, 35 qabiil wax ka badan baa jooga oo Soomaaliya. Bal idinkuna nala daawada saaxiibeel.
Wiildhumucdu buuxdo dhibtu ay ka baqarto, galbadan dhex joogo u dhayay hubkiisii hidaheena dhaxalka unooy dhaqankeena weeya.
Maradiyo dhacliyo.
Magaalada Lafa Ciise, magaca Lafa Ciise markii laga bilaabo waa laba magac oo isku dhisan. Horta compound nounka waxaa la yidhaha laba magac oo isku lamaan weeye, waa Lafo iyo Ciise. Laakiin lafuhu maxay yihiin? Inaan si fiican u sheegnaa fiican. Lafta waxaa la yidhahdaa meelaha yaree la dege ee haaraha gaagaaban ama buuraha yaree gaagaaban ama xoogaga, ninba siduu u yaqaano. Halkan laga bilaaba ilaa buuraha Subulaha lafa saa isku daba yaalla. Horta lafaha la sheegaya lafa bini aadan iyo lafa dugaag iyo lafa duunyo midna maahee, waa lafaha la dego. Sidaa waa in loo ogaadaa. Magaca Ciisena wiise soo dhalangediyey. Ciise Samaroonna maaha, Ciise Abaskuulla maaha, Ciise Muusena maaha, waxa weeyaan Ciise Maxamuudna maaha, beesha weyne Ciisena maaha. Ee waxa weeye waa Lafa Cisi. Meeshu cisi bay lahayd, caanaha, xoolaha, subaga, hadhuudhka, barwaaqada. Meeshu waxay ahayd meel dad iyo duunyaba barwaaqaa. Marka magacu wuxuu ahaa cisi iyo sharaf iyo karaamo. Marka magaca Lafa Ciise ma aha Ciise, waa Lafa Cisi. Taana sidaa loo ogaado. Beeraha magaaladani waxay hoy u tahay 600 oo cagaf oo 15 ka mid ihi kuwa beeraha gooye yihiin. Warshadaha waxay leedahay laba warshadood oo mid daqiiqda iyo midda jidadka waxaa soo gala sagaal. Maamulka magaalada Lafa Ciise hal arrin baan kusoo gabagabaynayaa. Oday waxaa laga yaqaanaa in waxuun dee mahmaha iyo waxuun laga dhaxlo. Xilligii hortaba la keenay bahalkan la yidhaahdo mikrofoonka TV-ga, markii hortaba la keenay, awal hore maana ahaa, waa la taataaban jiray. Remote-ku markii uu hortaba yimid ayaa ninbaa wuxuu dad soo ururay buu remote-kii u dhaqaajiyo, wuxuu u geeyey xajka. Markaasuu yidhi, iyo yidhahdeen, "War waxaadna geysay ma xajkiiba ahaa oo ma Sheekh Sudaysi baa waxaan daawanaynaa?" Haa. Markaasuu yidhi, "Badhanka hal mar baan taabtay, haddaan laba jeer ku celiyo carshigee kursigaa baan idin geyn lahaa," buu yidhi. Waxaan taa uga dan leehay, magaaladan hadda waxaa la ururiyey 9 milyan oo wax yar dhiman oo lacaga iyo 80 awr oo balaas ahoo weli socda. Xafladdan maanta 35 qabiil iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan baa fadhiya, hoggaamintiina way fadhiyaan, baarlamaan ha noqoto, fulintii ha noqoto. Haddaba annagoo maamul magaalo u dabaaldegayna aan sidaas samaynay, haddii la nooga yar kordhin lahaa badhanka laba jeer baan taaban lahay.
Rashiid iyo hoggaanka nabadgelyada, wasiirada xukuumadda qaybahooda dhammaan kala duwan baan idin leeyahay.
Iyo qalbiga.